Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada daawadayaal wararkan idiin hayno ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu tacsi u dirayaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum xildhibaan Cabdilaahi Sheekh Xasan Cismaan oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa doortay gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha guurtida Somaliland, jagadaas oo ahayd mid uu baneeyey gudoomiye ku-xigeenkii labaad oo isna loo doortay gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Guddida qabanqaabada munaasabada 18-ka May markii ay Somaliland xornimadeeda lasoo noqotay ayaa faahfaahin ka bixiyey wararkii ugu dambeeyey qabanqaabada munaasabadaasi. Kuwaasi waa qaar ka mid a daawadayaal wararkaan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatan waxaad u diyaar garowdaan iyagoo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu tacsi u dirayaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo sidoo kale shacbiga reer Somaliland oo uu ka tacsiyadaynayo geeridii ku timid Allaha u naxariistee xildhibaan Cabdilaahi Sheekh Xasan Cismaan oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi ayaa waxaa inoo eegayaa wariye Xamse Cali Bulbul.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jumhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu tacsi u dirayaa golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkii iyo qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum xildhibaan Cabdilaahi Sheekh Xasan Cusmaan oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa maanta. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu marxuumka ku tilmaamay oday ka baxay bulshada Somaliland oo door muhiima ka soo qaatay nabadayntii iyo dib u heshiisiintii beelaha Somaliland ee walaalaha. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa golaha muddo dheer oo aada u qaaliya, laguna xasan doono marxuumka taariikhdii ballaarneed ee uu lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland waxa uu Ilaahay uga baryayaa marxuumka inuu naxariista janno ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii, golayaasha qaranka iyo dhammaan shacbiga Somaliland uu ka baxayna samari iimaan uu Ilaahay ka siiyo. War-saxaafadeedka waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Maxamed Duxul.
Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa doortay gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, jagadaasi oo ahayd mid uu baneeyey gudoomiye ku-xigeenkii labaad oo isna loo doortay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegayaa wariye Maxamed Foosi Maxamed.
Shirguddoonka golaha guurtida oo uu shirgudoominaya guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee guurtida Siciid Jaamacli ayaa kalfadhigan aan caadiga ahayn u furay xildhibaanada guurtida, iyadoo kalfadhigana ay kasoo qayb galeen 58 mudane. Ayaa waxaa kalfadhigani lagu dooranayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha guurtida. Guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanada musharaxiinta ah ee u tartamaya jegada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha guurtida Somaliland ka hor akhriyey magacyadooda golaha, isagoo sheeganaya inay saddex mudane soo codsadeen. Guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayana waxa uu yidhi: Iyadoo jegadaasi uu isku soo taagay xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Sheekh Madar uuna ka tanaasulay xildhibaankii la tartamayey, ayaa codka cantaaga loogu codeeyey, waxaana ogolaaday 55 xildhibaan, hal mudanana uu ka aamusay, hal mudanana waa uu diiday, guddoomiyuhuna ma uu codayn. Sidaana waxaa jegadii guddoomiye ku-xigeenka labaad loogu doortay xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Sheekh Madar.
Guddida qabanqaabada munaasabada 18-ka May markii ay Somaliland la soo noqotay xorriyadeeda ayaa faahfaahin ka bixiyey wararkii ugu dambeeyey qabanqaabada munaasabadaasi. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo eegayaa wariye Ridwaan Caydiid.
Guddida qabanqaabada munaasabadda xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland sharaxaad kaga bixiyey amuuraha agaasinka, u diyaargarowga iyo qabanqaabida maalinta qarannimadan. Guddoomiyaha guddida qabanqaabada munaasibadan qarannimada Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur, ayaa ka warramay ujeeddada kulankan.
Waxaa madaxweynuhu guddidaa u magacaabay wakhti hore si qabanqaabada sanadkani ay u noqoto mid weyn oo ka duwan sanadkii u dambeeyey ama sanadkii 20 guuradii materi karta inay noqoto. Markaa guddida qabanqaabadu waxay isku dubaridaysaa dhammaan gudeeyo dabadba, iyadoo xidhiidhinaysa in sanadkan xuska 18-ka May uu noqdo mid weyn oo shacabka reer Somaliland daroonkooda ay ku muujiyaan. Shacabka reer Somaliland dabadiyo guduba in loo diyaar garoobo xuska maalinta 18-ka weyn, 18-ka May, maalin qaranka dhidibada loo taagay, maalin aynu ku faano. Waxaynu muujinaynaa astaanteenna iyo qarannimadeenna iyo in qarankani yahay mid taagnaanaya inta shacabka reer Somaliland uu jiro ayuu taagnaanayaa. Runtii waxaynu si gaara ugu gudbinaynaa fariintan uguna mahadnaqaynaa qurbajeegga reer Somaliland oo door muhiima ka qaata maalinta xuska 18-ka May, inagoo ugu mahadnaqayna tallaabooyinkii u dambeeyey ay qaadeen 14-kii Abril mudaaharaadkii ka dhacay dalka Belgium oo ay ku doonayeen ama ku muujinayeen sidii qarankan loo aqoonsan lahaa.
Dhammaan guddidan ayaa fariinta weynaynta xuska munaasabadda maalinta xorriyadda qarannimada Somaliland u soo jeediyey bulshaweynta reer Somaliland dal iyo dibadba in laga wada qayb qaato muujinta cududda qarannimada Somaliland iyo weynaynta maalintan taariikhiga ku leh qaranka Somaliland.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay magaalada London, iyadoo si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaaladaasi London.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee Somaliland iyo madaxtooyada Dr. Maxamed Cabdulaahi Cumar iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay gaadheen magaalada London, iyagoo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Wafdiga wasiirada iyo guddoomiye waxay ka mid ahaayeen wafdi ballaadhan oo ka qayb qaadanayay wadahadaladii ka dhacay magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga ee dalalka Somaliland iyo dalka Soomaaliya iskugu yimaadeen, kaas oo dowladda dalka Turkiga ay dhexdhexaadinaysay. Wafdiga ayaa waxay qayb ka yihiin socdaal madaxweynaha Somaliland uu ku marayo qaaradda Yurub iyo qaaradda dalka Maraykanka, kuwaasoo loo xidhiidha howlaha aqoonsiga raadinta dalka Jumhuuriyadda Somaliland iyo sidii beesha caalamku iyo Somaliland dhinacyada aqoonsiga iyo siyaasadda ay ugu wada shaqayn lahaayeen. Waxaana la filayaa mas-uuliyiintaasi intay ku joogaan socdaalka qaaradda Yurub iyo dalka Maraykanka inay kulamo la yeeshaan mas-uuliyiin ka tirsan dalalka Maraykanka iyo dowladda dalka Britain.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo furay kulan howleed ku saabsan qorshayaasha horumarineed ee wasaaradda xanaanada xoolaha. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo eegayaa wariye Cali Caana Dhame.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdi Awdaahir Cali ayaa furay shir howleed lagu naaqashayay qorshayaasha horumarneed ee wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka kulankaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey shirkan oo uu tilmaamay inuu yahay mid muhiimad weyn u leh Somaliland, waxaana wasiirka xusay in horumarinta xoolaha nool ay tahay qorshayaasha ugu horreeya ee siyaasadda wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaa wasiirku sheegay inay wasaarad ahaan ay ku faraxsan yihiin hay-adaha caalamiga ah ee Somaliland gacan ka siiya horumarinta xoolaha nool, iyaga oo wasaarad ahaan saddexdii biloodba hal mar ay ka soo saaraan dib u eegis ay ku sameeyaan wixii u qabsoomay iyo baahiyaha ka jira dhinaca xoolaha, iyada oo laga eegayo sidii looga faa'iidaysan lahaa mashaariicda horumarneed ee xoolaha nool ee Somaliland loogu talagalay, taasi oo uu tilmaamay in isku xirka horumarinta xoolaha looga gol lahaa dhowr ujeedo oo lagu horumarinayo xoolo dhaqatada Somaliland, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin caafimaadinta xoolaha iyo daaweyntoodaba, oo ay wasaarad ahaan ka fuliyeen gobollada dalka si joogto ana arrintaasi ay u sameeyaan, islamarkaasina ka howlgeliya gobollada dalka tiimam wareega oo ku howlan caafimaadinta xoolaha. Geesta kalena wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Dr. Cabdi Awdaahir oo ay weeriyaan maayirka magaalada Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda iyo mas-uuliyiin kale ayaa tababar u furay in ka badan 70 xubnood, kaasi oo muddo 40 casho ay ku baran doonaan macluumaad la xiriira hanaanka casriga ee looga faa'iidaysto lafaha xoolaha. Wasiirka furitaanka ka hadlay ayaa tibaaxay in habkan cusub ee haatan looga faa'iidaysanayo lafaha xoolaha uu noqonayo mid kor u qaadaya aqoonta manaafacaadsiga xoolaha Oo isagu ah buu yidhi lafdhabarta dhaqaalaheenna, islamarkaana wax badan ka bedelaya heerkii uu markii hore taagnaa habganacsigeenu. Ururka Sawda oo iyagu ka howlgala dadaalada loogu jiro sidii haba cusub oo casriga looga faa'iidaysan lahaa lafaha xoolaha ayaa iyana ka warramay wax soo saarkooda, iyagoo sheegay inay koboc la taaban karo ka muujiyaan ka faa'iidaysiga lafaha xoolaha, sida agabka la isku qurxiyo, saabunaha iyo waxyaabo kale oo la halmaala. Maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Caydiid oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa isna dhinaciisa sheegay inay soo dhaweynayaan tallaabadan oo uu ku tilmaamay tu loo qaaday dhinaca horumarka, islamarkaana ay ka dowlad hoose ahaan dhiirigelinayaan.
Guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha baanka Somalilan. Faahfaahinta warkaasi mar kale waxay noo eegayaa weriye Maxamed Foosi Maxamed.
Guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa warbixinta waxqabadka ka dhageystay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha baanka. Kulankan oo lagu lafagurayay kobcinta dhaqaalaha, dejinta isbeddelka lacagta ayaa waxa uu noqonayaa kii labaad ee lagaga arrisanayay xaluhelidda isbeddelka lacagaha. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa iftiimiyey doorka ay wasaarad ahaan ku leeyihiin kor u qaadidda dhaqaalaha dalka. Guddoomiyaha guddida dhaqaalaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Maxamuud Cumar Xaashi ayaa sheegay kulamadan ay la yeelanayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha baanka ay ku dejinayeen isbeddelka sarifka lacagaha qalaad. Waxaanu sheegay in kulankan ay isla afkarteen wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha baanka inay iyagu wada hadlaan oo ay xal ka soo saaraan sidii xal loogu heli lahaa isbeddelka lacagaha. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ee dhibta keenayaana waxa weeye inaynu inagu horta aamino Somaliland shilling. Qolo walba lacagteeday leedahay. Sharciyan lacagteennu waa Somaliland, ma aha dollar. Inay siday tahay aynu u dhaqanno. Haddii aad doonayso markaa Somalilandkii inuu wax noqdo oo lacagtani ay aanay marna cidkaa tegin marna dhulka, waa in adiga qudhideedu ixtiraamkay leedahay aada siisa.
Guddoomiyaha guddida dhaqaaluhu waxa uu soo jeediyey ganacsatada shicibka in lacagta shilinka Somalilan ay ka horreysiiyaan lacagta doolarka. Gabagabadiina Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan ayaa isna u mahadnaqay sida ay u soo ajiibeen wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha baanka dalabka waajibaadka dastuuriga ah.
Duqa caasimada Hargeysa oo ay weheliyaan xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxa uu kormeer ku soo maray goobaha adeega guud.
Maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha deegaanka caasimadda ayaa kormeer howleed ee ku soo maray goobo kala duwan oo ka mid ah magaalada Hargeysa, sida maslakha lagu qalo xoolaha iyo goobaha kale ee qashinqubka oo ku yaala darafka bari ee magaalada Hargeysa. Duqa caasimadda Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo u warramayay warbaahinta qaranku waxa uu sheegay in dareeraha lagu shubayo goobtani, gaar ahaana Naasa Hablood buuraha loo yaqaano, ay keenayso caafimaad darro badan, iyada oo dhiigga iyo dareeraha halkaasi lagu shubo ay u gudbayaan dooxyada, taasina ay dhibaato ku keenayso dadka ka caba dooxyadaasi. Duqa caasimadda oo si wada hadalkiisa waxa uu intaasi ku daray in labadan buurood ee loo yaqaano Naasa Hablood ay yihiin astaanta caasimadda lagu yaqaano iyo dowladda hooseba, taasi awgeed aanay habboonayn in lagu shubo islamarkaasina lagu daadiyo qashinka.
Waynu arkaynaa dhibaatada ay leeyihiin, waayo dooxyada ayay bahaladani gelayaan. Dooxyadaa markay galaanna waxay samaynayaan inay halkaa biyihii kala falgalaan oo dee dadkii ka cabayey iyo magaaladii loo soo dhaaminayey. Midda labaadna halkani waa aahaartii caasimadda calaamadda u ahayd oo ahayd in laga dhigo goob dalxiis, insha Allah aanu ka dhigi lahayn. Dhammaan ummadda ku nool caasimadda, hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee degan caasimadda, waxaanu ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan dhismaha dhaam site cusub oo liquid waste ah oo aanu samayn doono.
Geesta kale, duqa magaalada Hargeysa waxa uu ku dardaaray dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa in ay iskaashi ka sameeyaan sidii nadaafadda loo daryeeli lahaa, islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa.
Jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa ayaa qeyb cusub ka furatay magaalada Berbera, sida uu warkan iyo warar kaleba kusoo diray weriye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Duqa magaalada Berbera ayaa habeenkii xalata ka qayb galay xaflad kor loogu qaadayay tayada waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Saaxil oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Alpha University. Hadalkaasi uu kasoo jeediyey duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa uu ka warramay waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay iyo sida loogu baahan yahay in laga faa'iidaysto, isagoo sheegay dowladda hoos ahaan ay si weyn usoo dhaweynayaan jaamacadaha iyo cid kastoo ka qayb qaadanaysa horumarinta gobolka Saaxil. Waxaanu bulshaweynta ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera usoo jeediyey inay ka qayb qaataan howlaha waxbarasho, islamarkaasina ay si weyn uga faa'iidaystaan duruusta iyo macluumaadka kala duwan ay jaamacadahaasi wadaan. Sidoo kalena hadalkaasi uu ka soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Alpha University Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka ayaa isaguna sheegay inay barnaamij waxbarasho oo casriya haatan ay wado gobolka Saaxil jaamacadda Alpha University, islamarkaasina bulshada gobolka Saaxil usoo jeediyey inay si weyn uga faa'iidaystaan.
Iyo gaar ahaan marka lasii kala baxbaxo gobollo iyo degmooyin loo sii kala baxo. Aad baan ugu mahadinayaa Burxan, maamulaha kastamka, sida la sheegay ka qayb qaata waxbarashada gobolka, inuu wax ka taro isagoo aqoon-yahana, inuu dugsiyada sare tago waqtiyada firaaqada uu leeyahay oo uu waxbarasho classes bixiyo oo uu siiyo. Waa arrin aad iyo aad muhiim, aad u weyn.
Hadalla sidoo kale halkaasi waxaa kasoo jeeday maamulaha kastamka Berbera iyo xubno kale oo dhammaantoodba ka warramay waxbarashada iyo ahmiyadda ay u leedahay nolosha aadamaha iyo sida loogu baahan yahay in mar walba laga faa'iidaysto si loo daahfuro aqoon iyo waayo aragnimo cusub. Dhinaca kalena mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb qaatay xaflad lagu qabtay Hotel Barwaaqo, iyadana sidoo kale lagu daafurayay islamarkaasina abaalmarin lagu siinayay farmasiyada ka qayb qaatay barnaamijka Bulshokaab ee dadka lagu gaadhsiiyo adeegyada caafimaad ee lagaga hortago xanuunada. Hadalla halkaasi ay kasoo jeedeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa ay ka warrameen kahortaga iyo wacyigelinta bulshada iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada, iyo sidoo kalena sheegay barnaamijkan inuu yahay mid loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dadka mutaystay abaalmarinta ee farmasiyadu ay ugu horeeyeen sida ay kuwa kalena ugu daydaan. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Urur samafal oo la yidhaahdo Badbaado ayaa lagaga dhawaaqay magaalada Oslo ee wadanka Norway, sida uu faahfaahinta warkan ku eegayo wariye Muuse Faarax Jaambiir.
Urur samafal oo lagu magacaabo Badbaado oo u dhaqdhaqaaqi doono daryeelka iyo xuquuqda dadka naafada ah ee Somaliland ayaa lagaga dhawaaqay dhismihiisa magaalada Oslo ee dalka Norway. Islamarkaana durba waxay aasaasayaasha ururkan samafal bilaabeen ururinta qaadhaan joogto ah oo lacageed, kaasoo loogu talagalay in lagu kaalmeeyo dadka naafada ah. Mas-uuliyiinta ururkani waxay ugu baaqeen guud ahaan qurbajooggu inay ka qayb qaataan, qof kastaana bixiyo oo uu ku deeqo wixii uu awoodo: lacag, dhar, daawo, gaadiidka curyaamiinta iyo wax kasta oo wax ka tari kara baahida qallafsan ee la dariska ah dadka naafada ah ee ku nool gudaha dalka.
Aanu taagannahay oo Oslo ah aanu ku dhawaaqaynaa urur samafal oo u halgamaya siduu u dayactiri lahaa ee uu dib uga caawin lahaa dadkii ku soo dhibaatoobay ee ku soo naafoobay dagaaladii loogu soo halgamay Jamhuuriyadda Somaliland, mujaahidiintii iyo dadkii shacbiga ahaa ee qudhooda waxyeeladu ka soo gaadhay. Ururkaas samafal oo lagu magacaabo Badbaado Foundation waxaanu maanta ku dhawaaqaynaa oo aanu adduunka u sheegaynaa ururkaasu inuu noqon doono mid wax weyn ka tara. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa sidii SNMba u hirgashay inuu u hirgalo.
Aanu ka shaqaynayna si aanu u register garan lahayn ururka, aanu u register dhigi lahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu register garaynay oo dowladdan la joogna waan ka register garaynay. Waanu u samaynay, waxaan u samaynay calaamadu gaaraan u samaynay oo dee halkaad kolley soo bixi doonta.
Inaynu ka midho dhalino oo aynaan hawshaa yaraysan. Dhammaanna naafada kale, siduu Cali Maahir sheegay, ee Somaliland joogtana wixii laga gaadhsiin karaa iyagana laga gaadhsiiyo.
Dhanka kalena waxaa munaasabadii lagaga dhawaaqay dhismihiisa lagu soo bandhigay muuqaallo muujinayay tawsta iyo tabaalaha haysta naafada guud ahaan, gaar ahaan naafadii halganka SNM. Muuse Jaambiir, TV-ga Qaranka, Oslo.
Shirweynihii ururka jaaliyadda Somaliland ee qaaradda Yurub ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Brussels ee wadanka Biljimka. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo eegayaa wariye Cabdikariim Dalmar.
Waxaa magaalada Bruxelles ee wadanka Belgium lagu soo gabagabeeyey kalfadhigii 12aad ee ay yeesheen dalada guud ee ururada jahliyadaha Somaliland ee Yurub ee loo yaqaano Somaliland Society in Europe. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qeyb qaatay dad khuburo ah oo ajanabiya oo ku takhasusay arrimaha Geeska Afrika ah, oo iyaguna halkaa ka jeediyey khudbado iyo fariimo aada u waaweyn oo ay u dirayaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Ugu horeyntii waxaa xafladda furay gudoomiyaha dalada guud ee ururada jahliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub, Mudane Cabdiraxmaan Yaasiin, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Marka horeyse waxaan idinka mahadnaqayaa sida quruxda badan ee aad uga soo qayb gasheen kalfadhigan maanta. Marka hore waxaan xasuusinaya horta kalfadhigan inuu yahay kalfadhigii 12aad. Taas macnaheedu waxay ururkan aan maanta halkan u fadhino hawlihiisu waxay soo taxnaayeen dhowr sannadood, dhowr iyo toban sannadood.
Waxaa isaguna goobtaa ka hadlay islamarkaana kalfadhiga khudbad aada u qiimo badan kasoo jeediyey Professor Jella oo sheegay in ay lagama maarmaan tahay in ay dadka reer Somaliland iyo xukuumadeeduba ay sii wadaan dadaalka aadka u weyn ee ay ugu jiraan sidii ay aqoonsi buuxa ay caalamka uga heli lahaayeen.
Pure rejection and pure acceptance are both out of the question if you want to be successful. You have been very successful so far. I really admire what you have done, you know? And then softly, softly selling it to the international community.
Kulanka ayaa isaguna waxaa ka hadlay, isaga oo ku hadlaya luuqada Soomaaliga iyo Ingiliishka, Matis oo ah nin Jarmal ah oo runtii ku takhasusay arrimaha Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan kusoo mahadcelinaya inaan halkaas joogi karaa. Aad baad u mahadsan tahay. In yar af Soomaali waan kula hadli karaa, inta badan laakiin af Ingiriisi baan kula hadli doonaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, adigoo ma oranayo inaan Somalilander ahay, laakiin aad baan u jecelahay Somaliland iyo aad baan u jecelahay dadka oo Somaliland jooga.
Waxaa isaguna kalfadhiga ka hadlay Master Nicholas oo ah diblomaasi sare oo Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadeeda ka caawiya dhinaca diblomaasiyadda. Waxaanu sheegay in ay lagama maarmaan tahay in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan ay ka qayb qaataan qadiyadooda, isagoo si gaara ula hadlay dadka qurba jooga ah, isagoo markaa tusaale usoo qaatay banaanbixii dhowaan laga dhigay magaalada Bruxelles ee xarunta ururka Midowga Yurub, in ay dad badan oo ku jira baarlamanka Yurub ay markaasi weyn ay isweydiiyeen.
And part of this, where you guys can help and where you are making a difference. I mean, my work is mainly with your government, but this is not, this is a different audience. What we all have to keep on doing is to confront our friends in the international community with the reality of Somaliland. He said to me, "Nicholas, you work with those guys, don't you?" I said, "Yes." He said, "You know, it was really good to see that. I knew a little bit about it from talking to you, but to see the reality that there were hundreds of these people marching through the streets of Brussels, that made me think a little bit."
Kalfadhigii dalada guud ee jahliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay weji farxad leh, iyadoo halkaa kasoo qaybgalayaashii ay soo saareen qaraar, islamarkaana ay war-saxaafadeed u qeybiyeen saxaafadda lagaga hadlayo waxyaabihii kulanka kasoo baxay. Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Bruxelles, wadanka Belgium.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa xadhigga ka jaray ceelbiyood laga hirgeliyey magaalada Oodweyne, sida uu warkan ku eegayo wariye Muuse Saleebaan.
Munaasabadan maanta xadhigga lagaga jarayay ceelbiyoodkan ay hay-adda Caritas ka hirgelisay magaalada Oodweyne ayay goobjoog ka ahaayeen barasaabka gobolka Daadmadheedh oo isagu si rasmi ah xadhigga uga jarayay ceelbiyoodkan, maayarka degmada Oodweyne, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo suduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Daadmadheedh iyo weliba saraakiil ka socotay hay-adda Caritas. Waxayna mas-uuliyiintan ka socotay hay-adda hirgelinaysay ceelbiyoodkan ee Caritas si rasmi ugu wareejiyeen gacan ku haynta ceelbiyoodkan dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa hay-adda Caritas ku ammaanay waxqabadyada wax ku oolka ee ay ka hirgeliso deegaanada gobolka Daadmadheedh, islamarkaana tilmaamay inay ka dowlad hoose ahaan si wacan u maamuli doonaan ceelbiyoodkan ay ku wareejisay hay-adda Caritas. Badhasaabka gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre oo isaguna ka hadlay munaasabadan xadhigga lagaga jarayay ceelbiyoodka ayaa ka warramay muhiimadda uu leeyahay ceelbiyoodkani bulshada.
islamarkaana hay'adda Caritas ku ammaanay waxqabadyada iyo mashaariicda tirada badan ee ka wado deegaanada gobolka Daadmadheedh. Ugu dambeyntiina waxay mas'uuliyiintani kormeer ku tageen dhaam ama ballibiyood ay hay'adda Caritas ka fulisay tuulada Cabdi Faarax oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Shirkadda biyaha magaalada Gabiley ayaa soo bandhigtay adeegyo cusub oo ay kusoo kordhisay nidaamka biyaha magaaladaasi, sida uu warkan kusoo diray wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Shirkadda adeega biyaha ee Samsam ayaa maanta soo bandhigtay adeegyo cusub ay ku soo kordhisay adeega biyaha ee ay maamushay xarunta gobolka Gabiley. Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda biyaha ee Samsam, Axmed Maxamed Qaliin, oo maanta u waramayay TV-ga qaranka Somaliland, ayaa sheegay in guud ahaanba ay ku guulaysteen adeegyo cusub ay kusoo kordhiyeen adeega biyaha ee ay maamulaan, taasoo ay dadweynaha reer Gabiley usoo bandhigeen qalab kala duwan oo biyaha lagu gashado, islamarkaasina baahi badan loo qabay.
Awgeed waxaanu door bidnay had iyo jeer markaanu hawshan bilownay, shaqadan bilownay, inaanu mar walba dadka sida ay kolba u fudud wax ku gashan karayaan ayay u fududaynaysaa inaanu hawshaa ku wadno. Dabeetana suuq hawl badan, daraasad badan baanu samaynay. Dabeetana waxaanu dadku dabeetana biyo gashantii baa magaalada aad u noqotay yar tabcaan. Dabeetana markaa qasab waxaan daraasad ku samaynay bal sababtan ay dadku biyahan u awoodi kari lahayn inay gashadaan. Dabeetana qasab waxaa noqotay in beebkan birtaa ee la yidhahdo GI la yidhahdaa inuu qaali ku yaryahay dadka. Dabeetana waxaan door bidnay inuu markaa PVC gaas oo qiimihiisu ka jaban yahay qiimaha GI la yidhaahdo inaanu dirno.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa kulan la yeeshay mas'uuliyiinta markabka Fikaas oo ka howlgala dekada Berbera, sida uu warkan kusoo diray wariyaha magaalada Berbera nooga soo warama, wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Duqa degmada Berbera, maariyaha dekada iyo xogeyaha dowladda hoose ee Berbera iyo xubno kale ayaa maanta ka qayb galay munaasabad qada sharaf ah oo lagu sameeyey gudaha markabka MV Kota Asam ee ay leedahay shirkadda koontiinarada iyo maraakiibta koontiinarada xabaara ee magaceeda loo yaqaano Pacific International Line, ee marka magaceeda lasoo gaabiyana la yidhaaho Biil. Maariyaha dekada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed, ayaa qada sharaftaasi kadib si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo maamulka shirkadaasi Biil, isagoo tilmaamay in ay wada shaqayn wanaagsan ay ka dhexayso dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay sii labalaabi doonaan macaamilka iyo wada shaqaynta shirkadaasi Pacific International Line ee Biil loo yaqaano. Waxaana uu maarayaha dekada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, uu tilmaamay in ay dekada magaalada Berbera ay ka mid yihiin maraakiibta ugu waaweyn ee yimaada, maraakiibtaasi oo ah kuwa koontineerada xambaara, islamarkaana badeecadaha ugu badan keena dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waana markii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta sare ee shirkadaasi Pacific International Line ee loo yaqaano Biil ay casuumad u fidiso mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Taliya ku-xigeenka asluubta ayaa usoo xidhay tababar xirfadaha farsamada gacanta 100 maxbuus, sida uu faahfaahinta warkani inoogu hayo wariye Garas.
Munaasabadan loo soo xidhayay 100-ka maxbuus ee bartay xirfadaha farsamada gacanta. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Caritas, taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Xasan Cali Dheere, guddoomiyaha degmada Madheere Yaasiin Dhamac, hogaanka xabsiyada Cabdiraxmaan Axmed. Waxaana ugu horeyn ka hadlay xafladan taliyaha xabsiga Madheera Cismaan Maxamed Xandulle, waxaana uga mahad celiyey hay-adda Caritas ee fulisay mashaariicda horumarineed ka fulisay xabsiga Madheera. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Caritas oo ka hadlay munaasabadan ayaa ku hambaliyey 100-ka maxbuus ee ka qayb qaatay barashada xirfadaha farsamada gacanta uu ka mid yahay dawaarku. Waxaana mas-uuliyiintan ka socda hay-adda Caritas ku dhiiriyeen maxaabiista dhammaystirtay xirfaddu inay markay ka baxaan xabsiga noqoto mid ay ku shaqaystaan. Guddoomiyaha degmada Madheer ayaa isna dhinaciisa uga mahad celiyey hay-adda Caritas ee ka fulisay mashaariicda horumareed xabsiga Madheera. Agaasimaha waaxda xabsiyada ee wasaaradda cadaaladda ayaa isaguna tilmaamay tababarkan qiimaha weyn uu u leeyahay maxaabiista ku xidhan xabsiga Madheera. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Xasan Cali Dheere oo ka hadlay munaasabadanna ayaa tilmaamay qiimaha mashaariicdan hay-addu ka wato xabsiga Madheera ay u leeyihiin maxaabiista ku xidhan xabsiga Madheera. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxau yidhi:
Sidaa iyo si kaloo kasii fiicanna waanu ka rajaynaynaa in xabsiyada kalena ay sidanoo kale wax noola qabato. Waxaa naga goonaa anagu markii aanu halkan nimi ee taliskan cusub aanu hayn, waxaa naga goonaa inaanu maxaabiistu kharashka beri nagu joogta ee lacagta milyanka ah ee Somalilandna bishii nagu joogtay halkan iskaga cunaysay inaanu iyagoo caafimaad qaba aanu ku celino, dib ugu celino bulshadii. Waayo dadkan waxay ahaayeen dad xeerka khilaafay oo dembiya galay. Maaha meeshan markaa inay noqoto meel lagaga aargoosto, waa meel ay xirfad ay ka bartaan, dabeedna iyagoo caafimaad qaba ay bulshadii ku noqoto.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta waxa uu si rasmiya u guddoonsiiyey maxaabiista dhammaysatay xirfadaha shahaadooyinkii ay mutaysteen. Geesta kale, mas-uuliyiinta hay-adda Caritas ayaa kormeer ku tegey goobta uu ka socdo dhismaha dugsiga tuulada Galoole oo ka tirsan degmada Salaxley, halkaas oo uu tababar uga socday 60 wastaad iyo 16 biralaab oo ka kala socday gobolada Maroodijeex iyo Togdheer. Cabdi Cumar Jibriil, Maxamed Jaamac Garas.
Halka wararkaasi daawadayaal aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Boston ee dalka Maraykanka.
Qaraxan ayaa ka dhacay goob lagu ciyaaro orodada oo ku taala magaalada Boston ee waddanka Maraykanka, xilligaasi oo goobtaasi ka socday orodka maratoonka ee loo yaqaano Boston Marathon. Ilaa haatan inta la ogyahay waxaa ku dhintay saddex qof oo ka mid ahaa taageerayaashii orodkaasi, in ka badan 140-na waa ay ku dhaawacmeen, iyadoo dadka ku dhaawacmay qaarkoodna ay yihiin dhaawac halis ah. Qaraxaasi waxa uu dhacay xilli ay orodyahanadu marayeen laynkii u dambeeyey ee loo yaqaano finish line-ka. Ilaa haatan lama oga ciddii ka dambeysay qaraxaasi. Ciidamada waddanka Maraykanka iyo dhakhaatiirta caafimaadka ayaa gurmad xoog leh u galay inay caawiyaan dadkii goobtaasi qaraxa ay dhaawacyadu kasoo gaadheen.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha qaayaha iyo xushmadaba naga mudan ee na daawanaysa, intaasi ayuu ku eegyahay war wixii dalka iyo caalamka baan idinka haynay. Tan iyo intaan isugu imanayno wararkan mid lamid ah, dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.